Waxaan aad iyo aad u xasuusnahay, weliba qalbigay ku taala, dabcan keligay ma ihi, ummadda Soomaaliyeedna ila xasuusan tahay, qaraxii xooga badnaa ee qalbi kastoo muwaadin kastoo Soomaali ah taabtay, islamarkaana qalbiga uu sigtay in booska hadda uu joogo uu ka baxo, yacni ilin daraaddeeda. Taa awgeed walaalayaal, qaraxaasi dadka badan oo badan oo Soomaaliyeed ayagoo waddada iska socdo, waxbana aysan galabsanin ku baaba'ay. Walaalayaal, waxaa kasoo wareegay waa hal sano. Dabcan xanuunku waxaa dareemi kara oo keliya qofkii dhibaatada taabatay ama qofkii waddankii jooga dadkii uu yaqaanay asxaabtiisa ay ahaayeen yacni ku waayey. Waxaan xasuustaa igu cajiibka badneed waxay tahay gabar isoo wacday, dhahday qaraxiisa u dhacay ilaa hadda nolosha dhan waan ka quursaday. Ayadu qarax maysan ku dhicin, laakiin saaxiibadeed bay waxay iga sheekaysay inay meesha ku dhimatay, isku iskool isku fasal ay ahaayeen. Waxay igu dhahday maadaama saaxiibteyda anaga aan dadaali jirnay, dadaal fiican aan sameyn jirnay, ayada adduunka yani ka tagta ayadoo aysan wax galabsanin, anaga waxaan is leeyahay maxaad u dadaalaysaa, beri waa dhimanaysaa, qarax baa lagu dilayaa, dhibaatadaas baa kugu dhici karta, maxaa u dadaalaysaa? Yacni bal fiiri walaalayaal, qaraxaas muusan saameyn oo kaliya eheladii dadkii laga dhintay iyo wixii lamid ah, bal dad badan ummad Soomaaliyeed dadkii bulshada usoo bixi lahaa, waxbarashada ku dadaali lahaa, dadkii dadaalka badnaa xitaa way saameysay, ummadda dhammaan way saameysay. Lidaalika walaalayaal, waxaan dhammaan ummadda haday daawanayso, adigay daawanaya hadda, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay waxay tahay nafteedana aan leeyahay, marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadda dhan ka qayb qaadatay. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay muujiyeen waxay tahay inay falkaas aad uga xun yihiin, isla markaa soomaalinimadooda ummadnimadoodana ay u taagan yihiin, ay tahay waxa ugu horeeya wax kasta laga horumariyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya, dabcan wanaagay muujisay iyo duqa magaalada saas oo kale, Ilaah subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag ha ka siiyo. Laakiin walaalayaal, ilmihii weli waa agoomo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay assaaci cala alarmalati, dadka u taagan inay u gargaaraan gabdhaha laga geeriyooday oo garobada lagu magacaabo iyo faqiiriinta iyo masaakiinta iyo wixii la mid ah, dabcan ajar wuxuu helayaa kan qiyaamu leyl u taagan ka ajar badan, qof soom badan soomaya ka ajar badan. Waxaan idin leeyahay waxay tahay ilmaha weli way baahan yihiin. Dabcan maamooyinka nimankooda ama nimankii dabcan ka tagay xaasaskooda weliba baahi badan baa ka jirta, haloo gurmado. Waad mahadsantihiin.